Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga ku xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha faraha badan ee channelkayga soo booqday, aad iyo aad ayaan mataqaanaa idinku mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Axsaabtii hore iyo walaalihii hore ila sii joogay, idinkana waxaan idin leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Dhammaantiin gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta maxaa miiska noo saaran? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa miiska noo saaran laba arrimood oo maasha Allahu ah. Labadaba ayaa noo saaran, rag iyo dumar labadaba uma kala dhacaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa miiska noo saaran maca powder iyo waxaa miiska noo saaran collagen, also moringa tea. Saddex arrimood oo maanta waxaa noo saaran aad iyo aad saddexdaba caafimaadka ugu fiican. Haddii aad tahay gabar su-aal ka qabtay cajalkii hore ee collagenta ahaa, sideen u isticmaalaa, xageen ka helaa, maxayse ku fiican tahay, stay tuned. Also haddii aa mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilal fara badan ayaa waxay yiraahdeen, "Maama Muna, xaggeen nagu hilmaamtay?" Annaga idinma hilmaamin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana mataqaanaa soo dhawaada. Wiilasha Soomaaliyeed wiilashaydi waa dhammaantiin, mataqaanaa kursiga hore soo fadhiista. Allah idin barakeeyo ayaa idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana waxaa idinla wadaagayaa oo rag iyo dumarba ay isticmaali karaan mocha powder iyo waxa ay tarto caafimaadkeeda. Maasha Allah, moringaha waxaan umalaynayaa inuu little bit uu caam yahay hadda oo aad iyo aad mataqaanaa loo isticmaalo, laakiin moringaha laftirkiisa xagee ka helaya, xagee ka qaadanaya, xagee ugu safesan iyo xagee mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ugu raqiisan intaba. Soo dhawaada walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aalihiinii ayaan ku hormarayaa ahaa collagenta ahaa ayaan ku hormarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal waxay soo weydiisay, "Walaalay, collagenta xageen ka heli karaa?" Soo dhawow walaashay, waxaa ka heli kartaa GNC, waa ka heli kartaa dukaanka la yiraahdo oo Mareykanka caamka ah, stateyo fara badan oo ku yaalaa. Any maxaa la yiraahdaa dukaamada lagu iibiyo organic maxaa la yiraahdaa foodkana waa ka heli kartaa, meelaha vitaminska lagu iibiyana waa ka heli kartaa. Su-aashii labaad taas waxay ahayd walaalihii xiiseynayay lahaa xagee baan ka heli karnaa. Su-aasha labaad waxay tahay sidee loo isticmaalaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Waxaa ku darsan kartaa smoothiega, waxaa ku darsan kartaa kafeega, waxaa ku darsan kartaa maraq haddii aad samaysatay, intaba waa u isticmaali kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha saddexaad waxay ahayd productigan product xalaal ama yahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa qaadanaysaa midda ay ku qoran tahay grass fed cow, oo macnaheedu uu yahay lo-da daaqday cawska. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas ayaa mataqaanaa aa qaadanaysaa. Waa kosher, waa xalaal, waxa ay ka samaysan tahayna waaba kuwa caddahay. Walaalahayga ee Soomaaliya joogo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo gasacadan aysan gaaraynin, xaqiiqdii gasacadda iyo waxa ku jira midna muhiim ma aha. Waxaa muhiim u ah how adiga nafsadaada aa u isticmaasho. Waxyaabaha ay ka samaysan tahay cajalkii hore ma u eg tahay gabar da-deeda ka weyn ahaa ayaan idinkula soo wadaagay. Xaqiiqdii waxyaabaha ugu muhiimsan markaa idin xasuusiyo waa kabashka iyo any hilib ari ha ahaado, hilib lo ha ahaado, soupka laga sameeyey, maraqa laga sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa muddo aa wado, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo qudaarta. Intaas mataqaana ayay ka kooban tahay. Maxaa Maama Muna kugu kalifaya ama gabadha muslimada ku kalifi kara inay gasacaan qaadato? There is no way, wax kugu kalifaya ma jiro. Waxaa kaaga qiimo badan waxyaabaha adiga gacantaada ah ku samaysatay. Aniga shakhsiyadeeda haddaa idinka waramo, aad waxaan u jeclaa waxa aan gacanteyda aan ku samaystay, laakiin hadda maxaan u qaadanayaa bahashan? Waxaan u qaadanayaa waqtigan hadda aan ku dhex jiro ayaa waxaan ahay aad iyo aad mashquulkayga ayaa badan, markaasoo kamid ahaan ayaan u qaadanaya. Marka walaashayda mashquulka ah ee u baahan inay saas camal isu kabto, mashquulkeeduna uu badan yahay, maasha Allah, ila socodee, waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayaa mataqaanaa u qaadan kartaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashii kale maxay ahayd? Su-aalaha ugu muhiimsanaa ayaan kasoo qabtay, walaalahay. Gabar uur leh ma qaadan kartaa? Kolley waa cunto weeyaan, laakiin ask your doctor. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad tahay gabar uur leh, mar qaadan karso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waa iga kaftan. Gabar nuujinaysa, gabar uur leh, intaba waa qaadan kartaan, sababtoo ah waa cunto, laakiin wax walbo waxaa weydiin kartaa dhakhtarkaaga, sababtoo haddii aa caafimaadkaaga waxyaabo gooni ah oo adiga ama ku gooni ah ay jiraan shaqsi walbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasna halkaas ayaan kaga baxay. Hadda iyo wiilasha, marka wiilasha Soomaaliyeed soo dhadhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Gabdhaha sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mocha powder, mocha powderka aad iyo aad shay u qiimo badan waaye. Aad iyo aad ayuuna wuxuu usoo celiyaa awoodda ragga iyo dumarkaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Murqaha ayuu dhisaa, vitamins fara badan oo inaba aan lasoo koobi karin ayaa mataqaanaa ayuu leeyahay. Isagana same place ayaa ka heleysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, isagoo powder ah. Haddaba alaabtana idinla share gareynayo, sisters, brothers, ma aha aniga alaab aan iibiyo, laakiin waxaan idinla share gareynayaa munaafacaadka ay leeyihiin iyo dhinaca kale meelaha ugu fudud ee aad ka heli karto ayagoo safe ah. Waay sababtoo ah hadda sida muringaha oo kaleeto, mochaha oo kaleeto waa powder. Waxaa u baahan tahay in aa hesho mid 100% aa hubto inay horta muringaha muringihii ma yahay, mochaha mochihii ma yahay. Marka waxaa ku ogaan kartaa meesha laga gado, CDC da meel ay approve garaysa ma tahay, meel waxa laga gadaayo cleannimadeeda iyo sida ay tahay ay ku caddahay ma tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa mataqaanaa aa ka helaysaa. Marka dukaamada laga iibiyo waxyaabaha vitamins storeska laga iibiyo ayaa alaabtan laga iibiyaa biidn Illahi baari. Aada iyo aad ayay safe u yihiin, waayo dukaanka wuxuu ilaashanayaa assurancegiisa iyo intaasoo, maxaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inuu keenaa product saxan inuu keenaa waayo. Marka productyadan 100% ma dhihi karo, laakiin 99% waa ay saxan yihiin. Ha iska iibsanina daasad walba oo mataqaanaa lasoo saaray, label lasoo saaray, laakiin waa inaa heshaa meeshe ugu saxan oo shayga aan ka iibsan karaa oo shaygii oo dhab ah aan ka heli karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas oo kaleeto iyadana muringaha aad iyo aad baa u wada taqaanaan, aad iyo aad u fiican yahay, laakiin hadda this days very easy, safe moringa oo ah tea ah, qiimihiisana kuma eryayo $6, $7, wax $10 ayaa waxaa kaga helaysaa, $10 ilaa iyo $20 inta udhexeysa, hadba baakada aa rabto inta ay ku xiran tahay, inta ku jirto ayay ku xiran tahay. Oo safe oo clean ah oo la hubo ayaa waxaa ka helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagana vitamins storeka ayaa ka helaysaa, organic foodka meelaha lagu iibiyo ayaa ka helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa-iidooyinkiisa waxa ay tahayna awoodaada oo dhan ayuu wuxuu usoo qaadayaa, uu kor uu usoo qaadayaa, dhinac walba ha ahaatee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siyaabaha u isticmaalaysid badanaa way ku dul qoran tahay. Hal qaado oo yar ayaa mataqaanaa aa ka isticmaalaysaa, 2 day, two, maxaa la lahaa, spoon per day. Awoodaada ayay ku xiran tahay. Haddii aa marxalad caafimaad oo adiga ku qaasa oo ka walbahaarsan tahay ay jirto, please, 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 shaygaba intaa qaada dhakhtarkaaga hordhig biidni Illahi baari, ama sawirkiisa hordhig biidni Illahi baari, in a safe way, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha iyo wiilashaba, mochaha iyo muringaha labadaba waxaa kaleeto faa-iidooyinka kale ay leeyihiin, walaalaha awlaada raadinaya fertilityga aad iyo aad ayay mataqaanaa u anfacaysaa, ee kor kuugu soo qaadaysaa awoodaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagoo kaniiniyaal ahna waa jiraan, maasha Allah, but ayagoo kaniiniyaal ah oo aa si fudud aa u qaadan karto, kaniinkii oo sidii kaniin vitamins ka samaysan, isagana mataqaanaa waa helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Same place ayaa ka helaysaa oo mataqaanaa aa ku isticmaali kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saddexdaas shay oo su-aalihii ay iga soo weydiiseen walaalahayga sharafta leh, collagenka ay iga soo weydiiseen, wiilashii oo ay qabsoo dhahay, "Maama Muna, this days gabdhaha gabdhaha ku haysaaya, xaggee nooga tagtay?" Walaalahay, waa idinka raaligelinayaa. Wiilasha ku xiran, maxaa la yiraahdaa, wiilasha Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, soo dhawaada. Channelkan wuxuu u taagan yahay wax alaale iyo wixii caafimaadkaaga ee kor u qaadaya. Caafimaadka iyo quruxdana way isku xiran yihiin, waa inside out beauty. Beautygaas marka aan leeyahay u qaadanina wixii huruudi iyo wixii ay gabdhaha ismarsanayeen, waa idinka raaligelinayaa. It's not only that, inaad jirkaaga caafimaadkiisa aa soo dhisto, awoodaada aa soo saarto, skinkaaga sida u ekaa aa soo saarto, awoodaada, maxaa la dhahaa, oo dhan ay ku dhamaystirmato, Caafimaadkaaga guud uu mataqaanaa kor u kaco, hadday dhiig la-aan ku hayso, haddii whatever, mataqaanaa caafimaadkaagii, energygaaga aa kor usoo qaada. That is what I meant marka aan leeyahay inside out beauty. Waa jirkaaga ha u shaqeeya sidii Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay, sida ugu caafimaadka badan iyo sida aa ku gaari lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga gabdhahana marka aan u bato oo ama waxyaabaha ay wejiga marsanayaan aan soo saaro, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan waxyaabahaas gabdhaheena aan oola wadaagaa in laga kaaftoomo waxyaabaha kiimikada ah ee gabdhaha wejigooda mataqaanaa dilaya. Sida kalena waxyaabaha kiimikada dee walaalahay dhammaantiin waa wada taqaanaan. Jismigaaga hoosena waxyaaba badan ayuu faamilka dhanka effect garaynaya, xataa faamilka caruurta yaryar haysta ama hooyada pregnantka ah ee dhibaato fara badan ayay kiimikada u geysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha Soomaaliyeed, ruux alaale iyo ruuxii xanuunsan oo xanuun ka cabanaya, Rabbiga samaawaadka waxaan u weydiinaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad hadiyad ah inuu siiyo biidni Illah. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu dembi dhaaf ooga dhigo intiina caafimaadka qabta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala anigii adigaba hanaga dhigo shaakiriin, Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay ugu mahadiya caafimaadka iyo nimcooyinka uu siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay ayaa mataqaanaa mahadaas iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idinka tegayaa sidaas iyo maalin wanaagsan, maalintiina ha idiin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.